Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotaay. Halkani waa Ilaysa TV. Barnaamijka Ilaysa TV ee cawaysnimadan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, go-aanka ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ku dhawaaqday 1-gii bishani koowaad ee sanadani 2019-ka, kaasi oo ay ugu xubsiibatay xisbi siyaasiya oo haatan wixii ka dambeeya si toos ah uga howlgeli doonaa guud ahaanba dalka Etoobiya iyo weliba gudaha wadanka Ogaadeniya. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa aragtiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dareenka shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee xarunta wadanka Ogaadeniya iyo sidoo kale aragtida aqoon-yahan reer Ogaadeniya ah oo isaguna dareenkiisa cabiraya. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya oo fadhiya halkan garabkayga ah agaasimaha guud ee hogaanka warfaafinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Mudane Khaliif Cabdi Cali. Waxaanan haatan marka hore jeclahay in aynu milicsano aragtida iyo weliba dareenka muwaadiniinta, innaga oo marka hore ku bilaaban doona aqoon-yahan Maxamed Bashiir oo khadka taleefonka aanu ku tiigsanay, waxna aanu ka weydiinay bal hadda aragtidiisa iyo weliba sida ay oola muuqato shakhsi ahaan go-aanka ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ugu xubsiibatay in ay noqoto xisbi siyaasiya oo talada dalka Ogaadeniya iyo weliba wadanka Etoobiya iyadoo diyaar u ah inay ka qayb qaadato. Haddaba aqoon-yahan Maxamed Bashiir waxaa isagu uu qabaa fikir ah in haatan ay jabhaddu ku degdegtay go-aankaasi, maadaama sida uu sheegay ay Etoobiya weli si rasmiya aanay isu bedelin qorshayaasheedii siyaasiga ahaa. Xisbigii EPRDF ee horey Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya 94-tii weerarka ugu qaaday markii ay haysay talada deegaanka Ogaadeniya, ayna ku guuleysatay doorashadii ugu horeysay uguna dambeysay ee xalaal ah ee gebi ahaanba ka dhacda wadanka Ogaadeniya. Aqoon-yahan Maxamed Bashiir oo bal hadda arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ra'yiga kolley waa dadweynuhu waa ku kala duwan yihiin, qofbana sibay macnihii ula muuqataa. Aniga shaksiyadayda waxay ila muuqataa go-aankan uu ururku qaatay go-aan waktigan xaaliga ah een lagu degdegay. Sababtana waxaan ku macnaynayaa oo aan ku baysgaraynayaa dadweynaha Ogaadeyna muddo aad u fara badan buu dagaal ku soo jiray. 1994 qadiyadda Ogaadeen iyo ururka ONLF wuxuu ahaa xisbi ka taliya, maxaan ku dhahday, waddanka Ogaadeniya. 1994 markii uu xisbiga ahaa, qadiyadda doorashadii waxaa ku guulaystay ururka ONLF, taas oo socon weyday kadib oo ururkii xabad iyo dagaal lagu bilaabay. Xabad iyo dagaal ururkii markii lagu bilaabay ay ka doorbideen inay isdifaacaan oo ay gobonnimo iyo madax banaani ay raadsadaan, iyada oo aysan jirin xisbi kale oo labaad oo ka hoos dhisan oo u adeega danaha iyo siyaasadda Etoobiya waktigaa aysan jirin. Ee xisbiga keliya intay ku guulaystay deegaanka maamulayay ee aqlabiyadii doorashada ku guulaystay ay ahaayeen. 24 sano kadib dagaalkii socday, haddana haddii mar labaad dib loogu celiyey xisbinimadii oo ummadana dhib fara badan iyo dagaal fara badan iyo dhac fara badan iyo kufsi fara badan iyo marxalad fara badan ay ka soo gudubtay, oo Etoobiya oo marxaladda maanta ay ku sugan tahay ku sugan, oo qoomiyad qoomiyad la tashanaysa jirin, oo gobol gobol macnihii u gudbi karaa uunsa jirin, oo waxaan ku dhahday Etoobiya oo stroke hadda ciidankii awoodda lahaa iyo taliskii awoodda lahaa uunsa ka jirin, haddii maanta mar labaad intii la hoos yimaaday lagu dhawaaqay xisbi oo la leeyahay oo hoggaanka sare ee ururku uu yidhaahday waxaanu aya ka tashi madax banaani ku gaadhaynaa bal midnimadii iyo qaab hadda sidaas loo soo dhiso. Anigu kolley macnihii ma qiyaasayo Etoobiyadan hadda sii kala socota in maanta la hoos yimaado, macnihii ma soo dhaweynayo. Waa fikirka aan ani iyo ra'yiga aan qabo, sababtoo ah Etoobiya shalay markay xoog lahayd waa la dagaalamayna, xornimo iyo madax banaani baynu ka raadsanaynay. Maanta oy tabar dhigtay, oy kala dhaqaaqday, oy sii kala socoto, sabab aynu macnihii u hoos nimaadnay iima muuqato. Si looga hortago inuu yimaado kala aragti duwanaan bulshada dhexdeeda, conflict ama kala qaybsanaan ku keeni karta, si looga hor yimaado waa inuu ururka ama hoggaanka sare ururku dadweynihii halganka u sharaxo qodobo dhammaystiran oo ah wixii iyaga iyo Etoobiya dhex maray ay ku heshiiyeen. Waa qodob.
Qodobka labaad waa in macnihii loo wada howlgalo oo laga shaqeeyo qaabkii lagu midayn lahaa dadweynaha Ogaadeeniya, kuwii halganka horey u taageersanaa iyo kuwii kasoo horjeeday dowlad deegaanka taageersanaa amaba la diriraya qadiyadda Ogaadeeniya, dadkaasoo fikrado kala gedisan qaabkii lagu midayn lahaa. Qodobka saddexaad waa in macnihii aflaaqo fara badan oo jirta iyo ururo fara badan oo la kala sheegto oo ama Dulmadiid ama Siraaj ah, ONLF iyo waxyaabo kaloo haddaba soo baxbaxaya, in loo midoobo macnihii aragti Soomaalinimo oo macnihii deegaanka Soomaalidu aqoon-yahankiisa iyo indheergaradkiisa iyo waxgaradkiisa intii arrintaas loo midoobo hal meel ah laga wada duulo, si ka qoomiyad ah Soomaali ahaan la isoogu sharaxo in hal dan ah iyo hal dad ah iyo hal dal ah la wada yahay, oo Etoobiyadan macnihii dagaalka faraha badan ee qoomiyadka qoomiyada ka socdo hadday burburtana looga badbaado, haddii ay dhisnaatana wax lagu midaysan yahay oo iyadoon aflaaqa la kala lahayn hal meel ah wax lagu wada goosan karo. 2020 rajada macnihii la saadaalinayo, haddii macnihii doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo deegaanka Soomaalida oo qof macnihii qof kasta oo shacabka dadweynaha iyo dadka shacabkii uu one vote one man ay noqoto oo dadweynuhu uu codeeyo, shaki kuma jiro 90% inay ONLF guuleysan lahayd. Hase ahaatee fikir ah baa macnihii muuqda. Etoobiya hadda ka hor ma ka dhacday cod dadweyne oo shacabka uu codeeyey, mise qol madow unbaa intii laisku soo xidho uun macnihii dad fartaag loogu sameeyey ay codeyn jireen? Etoobiya sidaynu ka warqabna oo doorasho madax bannaan oo xor iyo xalaal oo cadaalada inta badan kama dhacdo. 2020 waktigu waa cidhiidhi, si ay ku suurtageli waa gacan uur ku jirta weeye, waa xaalad aan la saadaalin karin weeye. Marka waxaan qabaa haddii dadweynuhu codeeyo oo codbixin madax bannaan oo dadka shacabka ah ra'yigiisa iyo rabitaankiisa doonisteedu ay codeeyaan inay ONLF guuleysan lahayd.
Waa tahay, akhyaarta hawada nagala socota, aqoon-yahan Maxamed Bashiir ayuu kaasi ahaa. Garabkayga waxaa fadhiya, sida aan horeyba u sheegay, agaasimaha hogaanka warfaafinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Khaliif. Waxaana jeclahay bal hadda marka aynu fiirino hadalkii iyo weliba aragtida uu qabo Maxamed Bashiir, waxa uu sheegay in Etoobiya weli uuna isbedel rasmiya uuna ka dhicin oo hogaanku uu yahay weli EPRDF, waxa isbedelayna uu yahay oo keliya TPLF oo ay OPDO jabhaddii la dhihi jiray haatanna u dallacday ODP u dallacday ay taladii la wareegtay, EPRDF na ay sidii tahay. Sidaa daraaddeed waxa uu ku tilmaamay go-aanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya in uu u muuqdo mid aan wax badan soo kordhinaynin, maadaama hogaankii EPRDF weli uu jiro, taladii EPRDF ay hayso, sidoo kalena horey ay deegaankeenna.
Ayna uga jirin xilligii hore ee 94gii oo kale jabhadda, markii laga reebo xisbigii ONLF ee xilligaasi, inuuna jirin xisbi kale, haatanna uu jiro xisbi dhisan muddo dheer Etoobiya ay soo maalgelinaysay, ay kharash gelisay, ay aqoon gelisay, ay wax walba gelisay. Etoobiyana ay adag tahayba doorasho xor iyo xalaal ah inay ka dhacdo, balse haddii ay ka dhacdo ay ONLF guulaysanayso. Maadaamase uu isagu rajo darre ka muujiyey doorasho xor iyo xalaal oo Etoobiya ka dhacda, waxa uu arkaa in ONLF ay ku degdegtay go-aankaasi. Bal hadda adiga aragtidaada say kuula muuqata arrintaasi?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Jaamac. Su-aashaad weydiisay waa su-aal muhiima runtii in la isweydiiyo. Shacabka Soomaalida Ogaadeeniya xaq ayay u leeyihiin inay ka shakiyaan wax walba oo cilaaqaad la leh EPRDF. Waad ogtahay, EPRDF shacabka isaga Soomaaliyeed waxay ku hayeen xasuuq, waxay isirtirtira, kaasoo ay rabeen dhammaan shacabka isaga inay isirtirtiraan. Jeel Ogaadeen waxay kasoo dhaceen wayn soo wada ogeyn. Marka mar walba wax la aamini kara male, laakiin saan aynu wada yaqiinsannahay, Geeska Afrika waxaa ka dhacay isbedel dhab ah oo in isbedelkaas uu dib usoo noqdo xukunka litalisa oo hal beel ay ama hal qowmiyad ay gacanta ku hayso ay aada u adag tahay. Saad ogtahay, jabhadda ONLF waa jabhad sanado badan soo jirtay, soo halgantay. Mar walbana heshiiskan ay la gashay Itoobiyana kuma ayna qaadanin si caadifad ah. Waxay qiimaysay duruufta ay ku sugnayd, xaaladda Geeska Afrika ku sugan yahay, waxay qiimaysay xaaladda dhulka Soomaaliyeed iyo geyiga Soomaaliyeed ku sugan yahay, waxay qiimaysay xaaladda dadkii ay u halgamaysay ay ku sugan yihiin. Sidaa darteed waxay u arkeen markii dhinac walba la qiimeeyey ee dhinac walba miisaanka la saaray, waxay u arkeen in dariiqa keliya ee maanta la samayn karo, maadaama Itoobiyadii intay soo istaagtay miiska oo prime ministerkeedii uu soo istaagay uu yidhi jabhadda ONLF waa xaqudirir, waa jabhad xornimo doona, waa laga gardaraa, Etoobiya gardarayd, waxaana diyaar u nahay inay ONLF xuquuqdeedii qoriga ay ku raadinaysay ay nabad ku raadiso. Runtii waxaad moodaa go-aanka isaga meelay ka marto jabhaddu inaynan lahayn, iyadoo qiimeynaysa duruufaha kale ku xeeran, inay go-aankay qaadatay go-aanka ugu saxanaa. Saad ogtahayba, jabhadda ONLF markay go-aankan isaga qaadatay, shacabku 70% way u riyaaqeen, wayna soo dhaweeyeen. 30 ayaa skeptic ku ah oo aan yaro aaminsanayn oo isleh Etoobiya aamin ma laha, yani dimuqraadiyadduna dhabka maaha. Su-aasha iyadan waxaa loo dayn doonaa waqtiga. Runtii ONLF, yani waxaa la yidhi ukuntaada hal salad laguma wada rito. ONLF waa jabhad cabaqariga, shacabkeedu waa shacab bisil oo duruufo adag soo maray. Way ku talagelayaan in la khiyaami karo, laakiin marxaladan iyadaa meelay ka noqdaan mala. Waxay u arkaan xalka ugu wanaagsan ee dariiqa ugu saxana inuu yahay in jaanis la siiyo bal Etoobiya inay ogoshahay nabad, dimuqraadiyad iyo wada noolaansho, taasoo ah fursado ayna aada usoo bixin shacabka Soomaaliyeed ee Soomaalida Ogaadeenya.
Waan gartay, shakigu waa jiraa, amaba maxaan ku idhahdaa to dareenka xambaarsan walaacu waa mid muuqda oo dad badan ay qabaan. Muwaadinkan hadda Maxamed Bashiir oo kale waxyaalaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah xisbiga talada haya ee ay Etoobiya muddada dheer soo barbaarinaysay ee soo dhistay ee tabcooyinkeedii garanaya ee khiyaanadeedii garanaya iyo qaabkii loola shaqaysan jiray TPLF, maxaan ku idhahdaa to macalinka kusoo noqday, haatanna OPDO ama ODP dan cusub ee Oromada la falgalay ee ay iyadu keensatay dad ay wadato ee qaabkay rabto haatan ay doonayso in ay ka dhigto. ONLF oo mucaarada oo dhaqaale ku filan aan haysanin oo wakti ku filan abaabul aan haysanin, maadaama doorashadii Etoobiya waxa ka harsanba uu yahay sanad ama wax ka yar uu yahay, yacni suuragal ma tahay inta uu la tartamo in uu ka guuleysto? Arrintaasi wuxuu gelinayaa yacni shaki ama dareen cabsi xambaarsan oo ah haddiiba ay dhacdo xitaa doorasho xalaal ah in aanay suuragal ahayn in, maxaan ku idhahdaa, to xisbigii uu ku qanco isaga oo Etoobiya gacan saar la leh in laga guuleysto. Taasay kuugu muuqataa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Jaamac. Waa su-aal runtii muhiima in la isweydiiyana meesha ku jirta. Siaad ogtahay, horta waxaa weeye Etoobiya ONLF markay go-aankan qaadataa inay heshiis nabadeed la gasho Etoobiya iyadoo aan wax shuruuda ku xidhin oo ay noqoto si nabada ku raadiso, iyadoo ka jawaabaysa baaqii prime ministerka iyo xukuumadda Etoobiya iclaamis, taasoo ahayd in ONLF ay qalin ku raadiso xuquuqdeedii iyo maaragtay wixii ka maqnaa. Yaa haddana markii la eego xisbigan horta muxuu yahay? Waa inaynu ogaano. Xisbigan waa kii dadka soo xasuuqay, waa kii shacabka soo xasuuqay, waa kii Jeel Ogaadeen soo sameeyey, waa kii fadeexadaad ogeyd geyigaa Soomaaliyeed sameeyey.
Dhammaan xisbigan, xisbiyadii la midka ahaa ee Oromiya iyo Amxaarada iyo Tigreega iyo Beenshanguulka iyo Canfarta, wixii o dhan waa la wada kansalay, magacyadii xitaa waa laga bedelay. Yacni ma xisbi shacabiyad leh. Shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaas ee Etoobiya ee ku hoos jiray marnaba xisbiga magaciisaas cid u codaynaysa ma jirto, marka laga tago kuwii awalba dhiigga gacmaha kula jiray mooyaane. Sidaa darteed Etoobiya, laakiin midda jirta waxay tahay, waa runtaa, waa xisbi dowladda Etoobiya ka mid ahaa, laakiin Etoobiya dimuqraadiyad ma rabtaa wey su-aasha muhiimka inaan isweydiina ay tahay baa waxay tahay: Etoobiya ma rabtaa dimuqraadiyad inay dhulka ka dhacdo? Haddii ay haa noqoto oo doorasho xaq ah oo goobjoogayaal garsoorayaal ay joogaan oo shacabka Soomaaliyeed ay codkooda si one man one vote ay noqoto, shaki kuma jiro in ONLF iyo Sarda oo ah labada xisbi ee Soomaaliyeed ee deegaanka ugu weyn isbahaysiga ay sameeyeen, isbahaysiga xornimadoonka Soomaaliyeeda, lagana yaabo xisbi magacii inuu soo baxo waqtiyadan inta doorashada ka dhiman, inayna ka guul inay noqonayaan kuwa guuleysanaya, shaki kuma jiro. Xisbigan isaga ee dadka ku jira aynu wada naqaano haddana lagama yaabo inuu ONLF si xalaala ku uga tartamo. Waxaase dhici karta inayna Etoobiya dimuqraadiyadda diyaar u hayn. Waxaa dhici karta Etoobiya inay khiyaano wado. Taa iyadana ONLF mar walba way u diyaar garoobaysaa. Jabhadda ONLF qorigii waa ma umalaynaya qorigina kusoo noqonayso, laakiin waxay ku dagaalamaysaa qalinka. Jaaliyadaheedii baa jira, adduunka oo dhan baa jooga, caalamkii markhaatiga ka ah heshiiskii ONLF iyo Etoobiya ee Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan baa arka. Waxay noqonaysaa arrintaa iyadaa dharbaaxa labaad oo Etoobiya ku dhacday, inayna Etoobiya ahayn mid maaragtay dimuqraadiyad ogol. Waxaanse aaminsanahay inayna Etoobiya waqtigan xaadirka iscaburintii hore jiri jirtay ayna jirayn marnaba.
Waxaad ka shanqarisay xisbiyada kale ee dalka Etoobiya maamuladiisa ka arrimiya, siiba xisbiga Oromada oo haatan ODP la baxay, kii Axmaarada oo isna magacii laga bedelay, kii Canfarta oo isna sidoo kale ah. Golayaashoodii dhexe iyo guddigoodii fulinta dhammaan falanqeyn baa lagu sameeyey, ama waxaan ku idhahdaa to refashal baa lagu sameeyey oo intoodii badneed meesha way ka baxeen. Laakiin xisbiga talada haya ee hadda ka jira deegaankeenna ama Ogaadeenyaba ka jira weli waa onkii. Maxaad is leedahay xisbigan oo sidiisii ah haatanna shirweyne uu u ballansan yahay oo maalmaha inagu soo foole laga yaabo inuu shirweyne uu yeesho, suuragal ma tahay in dariiqa kuwii ka horreeyey ay maraan oo ay isbeddel mugle ku sameeyaan xisbiga si uu usoo baxo xisbi caafimaad qabo oo bulshadu ay aamini karto? Mise waxaad is leedahay dadkii hore ee dhibaatooyinka horey u geystay ee hoggaanka ka soo ahaa maantana hoggaanka ka ah ayaa weli sii hortaagnaan doona?
Xisbigan talada haya ee maaragtay xasuuqada way usoo geystay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, sidan hadda uu yahay ma aha si shacabka Soomaalida Ogaadeeniya doorasho dimuqraadi ay ku dooranayaan oo ku codaynayaan. Bal haddayna lacag bixinaynin ama xoog dadka ku qasbaynin, laba qof oo soo istaagaysa ma ay jirto haddii dimuqraadiyadda rasmi ay jirto. Marka waxaan aaminsanahay inay ku qasban yihiin hadday rabaan xisbi inay noqdaan dadka matala in dadkii dhiig gacmaha u lahaa la bedelo, magacna la bedelo. Magacan laftigiisaan ahayn mid shacabka Soomaaliyeed la noolaan kara, maadaamuu yahay magacan iyo xisbigan kii Jeel Ogaadeen lagu furay, dumarka waxaad ogeyd u geystay, taariikhda aragtay mugdiga u samaysmay. Markaas marna sinaba kuma noqon karto, sababta Oromiya iyo Amxaaro iyo OPDO baa la bedelay. Oromaa odogeydo dadkooda saa wedi u ilaalinayay oo mucaaradkooda iyo muxaafadkooda isku waday oon xasuuq badan geysanin oo la yidhi dembiyaa ka dhacay, dembiyadaa ka dhacay loo bedelay. Marka xisbigan Soomaaliyeed ee dowladda ah hadda sidan kuma sii jiri karo saan isleeyahay. Doorasho waqti bay haystaan, waqtigaa noo sheegi doona. Laakiin ONLF iyada mar walba waxaa la gudboon yacni inay ay Etoobiya waqti siiso, waqtigaana sheegi doona Etoobiya waddaday doorato. Marna waxaan wada qiraynaa in shacabka Soomaaliyeed uuna aqbali doonin xukuumo loo dhoodhoobo oo remote lagu xukumo oo shacabkooda caburisa oo aan dimuqraadi ahayn. Shacabkan isaga waa shacab bislaaday oo lasoo baabi'iyey. Waxa keliya aqbali karaana waa inay aayahooda ka tashtaan oo si xora u doortaan dadka xukumaysa.
Waa tahay khiyaarta hawada nagala socotaa, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii aynu ku falanqeynaynay go-aankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay ugu xubsiibatay xisbiga siyaasiga ah. Waxaana inala falanqeynaya hogaanka amaba agaasimaha guud ee hogaanka warfaafinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Haatanna waxaynu milicsanaynaa dhinaca iyo Jigjiga iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan oo iyaguna dareenkooda dhiibtay.
Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaanba wadanka Ogaadeniya iyo weliba dalka dibaddiisa ayaa iyagu waxa ay cabireen dareenkooda, intooda badanna waxa ay soo dhoweeyeen go'aanka ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ku dhawaaqday 1-gii bishani ee uu xogayaha guud ee Jawxo ku shaaciyey in Jawxo haatan wixii ka dambeeya ay si rasmiya u noqonayso xisbi siyaasiya, iyada oo weliba garabsanaysa xisbiyada kale ama ururada kale ee la filayo in ay dalka ka curtaan bilaha inagu soo folle, iyo weliba xisbiga ama ururka Sarda oo horay ay u lahaayeen isbahaysi siyaasadeed. Shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga oo aanu la dhex maray mikrofoonka ayaa iyagu dareenkooda waxa ay u cabireen si yididiilo iyo weliba rajo badan xambaarsan, iyaga oo soo dhoweeyey go'aankaasi ayna ku sheegeen mid geesinimo leh, ayna taageeri doonaan halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee haatan isagu u xoobsiibtay hanaanka siyaasiga ah ee ay Jawxo doonayso in ay masiirka ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalkaasi Itoobiya ay si nabadgelyo ah ku gaadhaan aayahooda iyo weliba madax bannaanidooda. Bal hadda aan idinku duwo qaar ka mida shacabka magaalada Jigjiga.
Anigoo ah Daala Cabdulaahi Khaliif, waxaan hambaliyo oan fikirkayga aan u aragsanahay inay ku mahadsan tahay oona soo dhoweynayno si kashi iyo laabta ah aanu u soo dhoweynayno.
Anigoo Maxamuud Cabdulaahi Adana, fikirkaygu wuxuu yahay Jabhadda Xoraynta Ogaadeniya si kalsooni ah oo farxada ayaan ugu soo dhoweynaa.
Jabhaddu waxay sheegtay inay xisbi noqotay una tartamaysa doorashada soo socota ee ka dhici doonta deegaanka. Taasi ma ku taageersan tahay?
Waan ku taageersanahay, waan ku taageersanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen iyo fikirkeeda aad iyo aad baan ula dhacsannahay. Waxaannu leenahay welibana ummaddu waa inay taageero muujisaa. Anigoo la yidhaahdo Ibraahim Bedel Macali Axmed Nuur.
Aad iyo aad baan arrintaa u soo dhoweynayaa xisbiga Jabhadda Soomaalida Itoobiya ONLF. Aad iyo aad baan arrimaheed u soo dhoweynayaa, aad iyo aad.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Dayib Maxamed Maxamed. Arrintaas ayada ah ee jabhaddu ay ka qaybgelayso doorashada hadda waa midaan aad u soo dhowaynhayno, waana midaan aad ugu faraxsannahay, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo. Taasi waa middaa. Ta kale waxaan ku darayaa intaa ummadda Soomaaliyeed isku mid ha ahaato, kala qaybsanaanta ha iska dayso. Magacyaha loo kala bixbixiyey ee kani waa hebel ee kani waa hebel la leeyahay, dad layayna guulaysanin baa magacyaha u bixiyey. Ummadda Soomaaliyeed ha isku duubnaato, meel ha ku wada jeedsato, cadaawaheedana ha ogaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ali Cabdishuun. Aad iyo aad baan jabhadda u taageersanahay, maadaamay tidhi xisbi waxaan noqon haynaa, maxaan ku dhahay, doorashada u tartama. Balse haddii Ilaahay yidhaahdo, aad iyo aad baan jabhadda anugu arrintaa ugu taageersanahay dhinacayga. Balse dadkii isagoo hadee aan qaba inuu ka soo horjeedo fikirkaa, isaguna tiisa ha ka caddaysto. Aad baana jabhadda ugu mahad celinaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Sheekh Xasan. Waan soo dhoweynayaa fikirkan ah inay asxaab badan ku tartamaan doorashada soo socota ee 2020 dowlad deegaanka dhexdeeda. Ururada tartamaya waxay keenaysaa in meesha ay timaado isdhaliil fara badan oo la saxo waxyaaba badan oo khaladaad oo jiray. Haddii asxaab siyaasadeed kala gedisan timaado, waxay yimaadaan fikir kala gedisan iyo siyaasiyiin kala gedisan. Taasina waxay abuuri doontaa in aan u tallowno jiho horumarineed oo siyaasaddeedu tahay qalinka oo keliya. Waxaan insha Allah rajaynaa in midnimada sii xoogaysato oo xisbiyada tartami doona ay ka shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada, ayagoo sidoo gaarka u wadanaya abaabulkooga xisbinimo, haddana ay ka shaqeeyaan danaha nabadgelyada xilimadka ah. Aad baa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Hibe Maxamed Cabdilaahi. Ra'yiga ay jabhaddu keentay hadda xoreynta Ogaadeeniya aad baan ugu taageersanahay, waan ku faraxsanahay. I'm so surprise. Aad baan ugu faraxsanahay, waan taageersanahay, waan soo dhawaynaynaa, in badan baan sugaynay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Axmed Maxamed baa la yidhahdaa, anoo magaalada Jigjiga jooga. Waxaan leeyahay Jabhadda Xoraynta Waddaniga Ogaadeen iyo ONLF, waxaan leeyahay way ka qaybgeli kartaa, si cad bayna uga qaybgeli kartaa, cid diidi kartaana ma jirta baan leeyahay ra'yigayga. Waayo waa fikir in badan la soo qabay, in badan la soo waday, loo soo halgamayey, loo soo dagaalamayey, mujaahidiin badan ay u soo dhinteen. Marka waa fikir soconaya. Waxaanan leeyahay ummadda shacabka Soomaaliyeed ee kilalka shanaad ku nool waatay horumar ku gaadhi lahaayeen baan leeyahay, ha guulaystaan baan leeyahay.
Waxaan ku bilaabayaa anigoo magacaygu yahay Axmed Yaasiin Yuusuf Xasan, Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya inay codka dhiiban karto sax ku tahay. Waan ku taageersanahay, waan ku taageersanahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga Koosaar baa la yidhaha, waxaan joogaa dowlad deegaanka magaalada caasimadda Jigjiga. Yacni arrin shalay lagu dhawaaqo waxaa jirtay ahayd inay xisbiga magaranaysaa talada ay ku soo biiri doonaan, ay magaranaysaa xisbi ahaan ay samaysan doonaan ururku Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Marka annaga dareenkanaga aad baan magaranaysaa aan ugu faraxnay inay dadkii iyo dalkaba ay ku soo biiraan oo saxada iyo siyaasadda ay soo galaan oo si nabadgelya ay ku soo galaan, iyagoo magaranaysaa waddaniyada nabadkooda iyo dadkooda iyo dad deegaanka iyagoo ka turjubaya, maadaamay magaranaysaa ay ku soo galeen aad baan u soo dhoweynaa haddaannu ahayn culummada deegaanka Soomaalida.
Khadiija Sheekh Xuseen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anoo jooga magaalada Jigjiga, shacabka ku dhaqanna aan ahay, waxaan hambalyaynhayaa jabhadda ONLF Xorriya. Waan taageersanahay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, kuna kalsoonahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Seebaad u aragtaa arrinta doorashada?
Waxaan u arkaa doorashada midda u habsan inay tahay ee u qaaya badan ee weliba aad iyo aad loogu faraxsan yahay. Su'aasheeda haddii aan ka dhiibto, waa midda u fiican een ku faraxsannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Allaha ku guuleeyo, annagana Allah nala garab galo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed baa la yidhaha, Jaraan Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed baa la yidhaahdaa. Fikirka ONLF waan soo dhowaynayaa inay doorashada si xora u gasho, nabadgelyo qaadato. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa. Waxaan leenahay waxa la qaybsato xisbiyada, dadkeedana ha kasbato. Waan soo dhowaynaynaa, si nabada waxa ku doontaan leenahay. Qori dadku uma baahna dambe, sida la tartanto, dadkeeda kasbato. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa fikirkaa shalay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynayaa fikirka ah jabhaddu inay doorashada ka qayb gasho. Aad iyo aad 100% waan ku faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa inay ay doorashada ka qayb gashana, waan aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay 100%.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa leeyahay Rashiid Sheekh Cabdulaahi Axmed. Waxaan joogaa magaalada Jigjiga. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waan in fara badan bay soo dagaalamaysay, waddankooda iyo dadkooda ay u soo dagaalamayeen, ee Soomaalida ay u soo dagaalamayeen. Marka waxaa weeye doorashadan soo socota inay ka qayb galaan oo waxaa weeye doorkooda ay ka qaataan, aad iyo aad baan ugu qanacsannahay uguna soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay 100%. Waxaa weeye waa waxaan la heli karin weeye.
Aniga oo ah Maxamed Sheekh Cabdi, waxaan taageersanahay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya in ay gasho doorasho xor iyo xalaal ah oo hal qof, hal cod iyo hal qof ah. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayna Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya inay magaranaysa doorashada ay gasho oo magaranaysa nabada wax ku raadiso. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaan taageersanahay xisbigaan taageersanahay, doorashadana waan taageersanahay insha Allah waan ka qayb.
Waan soo dhawaynaynaa, waan taageersanahay, waa inamadayadii, waa dadkayagii. 100% baan soo dhawaynaynaa, raalli ka nahay, oonu ku kalsoonnahay, si macaan macaan oo fiican baan u soo dhaweynay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Samse Cabdiguraase, magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka. Waan soo dhaweynayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Muna Sheekh Maxamed Aadan Cawl weeyaan. Waxaan ka hadlayaa arrinta shalay jabhaddu ay ka sheegtay TV-ga. Arrinta ayada ah oon raalli ka nahay, oon soo dhoweynayno, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waan taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana wiilashayadii. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhowayntooda, waana taageersannahay.
Soo dhawaada idin leenahay akhyaarta hawada nagala socotay. Waxaan haatanna ku laabanayaa saaxiibkay Khaliif oo isagu barnaamijka ilaa falanqeynayay, halkana aragtida Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ku cabiraya. Waxaan jeclahay bal hadda mar kale inaan weydiiyo shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga. Waynu wada daawanaynay aragtidooda iyo weliba rajada weyn ee ay ka muujiyeen jabhaddu in ay haatan noqoto xisbi siyaasiya, taageerana ay u muujiyeen. Bal haddaa seed u aragtaa rabitaanka shacabka? Maxaad is leedahay wuu kusoo kordhin doonaa go'aanka jabhadda iyo weliba qorshaha ay jabhaddu haatan xisbiga ugu diga rogatay?
Runtii waxaynu wada daawanaynay dareenka shacabka ku nool magaalada Jigjiga ay ka muujiyeen in ONLF ay noqoto xisbi uu xaqii iyo xuquuqdii ka maqnayd shacabka Soomaaliyeed ku raadiya si nabada. Runtii dareenka isaga ma aha keliya reer Jigjiga, laakiin dhammaan shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo meel walba ku nool yihiin, gudihii dibadba, waxay aada u taageereen go'aankii nabadda ahayd ee jabhadda ONLF ay qaadatay, taasoo ah baaq ay kaga jawaabeysay baaqi kasoo yeedhay Etoobiya ahayd in shacabka Soomaaliyeed wixii xuquuqi ka maqnaa ay ku raadiyaan qalin. ONLF runtii sidaan ognahayba waa jabhadda taageerada ugu ballaaran geyiga Soomaaliyeed leh. Iyada iyo Serda waxay yihiin baa la dhihi karaa majority-ga, waxay haystaan taageerada ugu ballaaran ee geyiga ummadda Soomaaliyeed, waana dadka keliga ee wadaniyiin aan dembi ka gelin dalkooda, jecelna in xuquuqdii shacabka lasoo dhiciyo ay yihiin. Dareenka siday shacabka u muujiyeen meel walbaba yaa aan shaki cidna uga jirin ONLF haddii ay xukunka qabato inay si cadaalada oo dimuqraadiyada ay shacabka Soomaaliyeed u hogaaminayso, waana taa horseeday in ONLF ay isku daydo inay qalinka. Waa markii koowaad ee taariikhda shacabka Soomaaliyeed ay ku dayaan oy siiyaan wakti in Etoobiya ay ogolaanayso dimuqraadiyad iyo wada noolaansho iyo xuquuqdii shacabka ah si nabada inay suurtagal tahay in lagu raadiyo qalin. Arrintaas oo ah weli calaamad su-aal hor taala Etoobiya. Dad badan, 30% taageerayaasha jabhaddu, waxay aaminsan yihiin Etoobiya marna aamin ma laha. Maalinkii aynu dagaalka ku bilownay iyo maanta sideedii weeye, khayaano iyo maaragtay sir bay wadataa. Laakiin waxaa laysku raacay in wax badan isbedelay Geeska Afrika, caalamkuna wax badan isbedelay, Soomaaliya oo ku xeernayd Ogaadeen ay wax badan iska bedeleen. Sidaa darteed waxay Etoobiya maanta qowmiyad keligeed awoodii dalka gacanta ugu jiro male, waa qowmiyado wada tartamaya. Sidaa darteedna dad badan waxay u arkaan, oo ku jiraan madaxda jabhadda ee nabadda qaatay ama heshiiska aqbalay, inay fursadan ayna Etoobiyadii hore ahayn, fursaddu jirana ay awood u badan tahay in qori baanu wadnaa oo banaankan taaganahay intaad dhihi lahaydna ay ka mira dhal badan tahay in qalinka lagu dagaalamo oo Etoobiya gudaheeda la galo oo goobjoog la ahaado oo shacabkii dhibaatada way soo gaartay niyadda loo dhiso, wadaniyadii iyo wadan jacaylkii iyo midnimadii iyo dimuqraadiyaddii. ONLF iyadoo kaashanaysa dowladda deegaanka waxay isku dayi doontaa in si dimuqraadiyada, doorasho dimuqraadiya oo xalaala oo shacabka aan la caburin oo shacabku degmo walba iyo gobol walba ciddii matalaysa ay doorato in la qabto. Muddo yar baa dhiman. Muddada iyadaa ONLF mas-uuliyad baa ka saaran madaxda jabhaddu inay iyadoo kaashanaysa dowladda deegaanka iyo xisbigii talada hayay ee runtii xasuuqyada ogeyd horey usoo geystayba in ummadda Soomaaliyeed la mideeyo oo ay dimuqraadiyad rasmi ah meeshaa ka dhacdo, shacabka Soomaaliyeedna meel walbay joogaan sidee aynu dhegaysanaynay ee Jigjiga ka dhacday ayay u wada u badan yihiin. Dabcan way jiraan dad skeptiga, waana sunnatul xayaa, laakiin intooda badan waxaa laisku waafaqsan yahay bayaanka jabhadda ay xisbiga ku noqotay inay tahay tallaabo dhinaca sax ah loona baahan yahay in la dardargeliyo, degmo walbana ay xisbigu faracyo ka furto, degmo walba, tuulo walba, gobol walba, iyadoo iskaashanayaan dowladda deegaanka iyo xisbiyada kale jiraba, si shacabkaa Soomaaliyeed markii ugu horreysay taariikhdooda ay dimuqraadiyad dhaba uga hirgasho oo xuquuqdii Soomaaliya oo dhanna si wada jira, iyadoo la kala xisbiyad wan yahay, aynan marnaba loo aqbalin in dulumkii soo dhacay oo kaleeto uu soo noqdo, dantii Soomaaliyeedna wadajir loogu shaqeeyo.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane Khaliif. Sida aynu ka wada dheregsannahay, maalmihii iyo weliba toddobaadyadan waxaa soo baxayay dhaqdhaqaaqyo xoog leh. Waxaa jira shirar ay qabsanayaan qaar ka mid a qabaa'ilka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankii Ogaadeniya, gudaha iyo dibadda way ku qabsanayaan. Waxaa jira dad urura ku dhawaaqay oo iyaguna ku doodaya in ay diyaar u yihiin inay xisbiya noqdaan. Kuwo odayaal dhaqameed ah ayaa iyaguna shirar qabsanaya. Addis Ababa oo kale, taariikhda markii ugu horreysay TV-ga dowladda Etoobiya ayaa waxa uu shaaciyey Qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed oo Addis Ababa shir ku qabsaday oo ay weliba buunbuuniyeen oo ay u sameeyeen dacaayad iyo waqtiyo dheeriya. Arrimaha marka la fiiriyo, ma la dhihi karaa waa qaybi oo xukun ayaa jirta oo siyaasad kale oo guracan ayaa ku dhex jirta bulshada Soomaaliyeed oo la doonayo in cududooda iyo midnimadooda lagu kala geeyo, ONLFna maxaan ku idhahdaa loo sameeyo istaakulo iyo caqabado badan oo ay ka gudbi weydo? Arrintaasi ma idiin muuqataa?
Runtii waa su-aal aad u qiimo badan oo in la isweydiiyo. Saad ogtahayba, aalaa markii la maqlo doorasho iyo xisbiyo, Soomaalidu waa dad maaragtay qabiilku aada ugu dheeryahay. Marka waxaa bilaabata tartan qabiil. Saad ogtahayba, jabhadda keliya ee dagaalamaysay ee qoriga wadatay ee taliskii faashiistaha ee Tigreeg ahaa afka ciiddo u dartay ee kacdoonkan Etoobiya la dhihi karo hormuud bay u ahayd waa jabhadda ONLF. Mayna jirin deegaankaas Soomaaliyeed jabhad kaleeto oo ka garab dagaalamaysay. Laakiin maanta maadaama doorasho iyo dimuqraadiyad la yiri, way dhici kartaan inay soo baxaan beela halkana iyo xisbiye intaba. Mar haddii la yidhahdo waa dimuqraadiyad iyo waa xisbiyana, cidnaba lama diidayo, qof walba waa lasoo dhaweynayaa. Laakiin runtii waxaa aad iyo aad muhiim u ah in yani qabiil walba dhoo xisbi baanahay wax qurux badan ma aha. Dadka Soomaaliyeedna in reer hebel iyo reer hebel lagu kala qaybiyo muhiim maaha. Laakiin intii sida Sarda iyo ONLF ay sameeyeen, in dadkii isku mabda ahba ay maaragtay xisbigii mabdooda aaminsan ay la midoobaan. Tusaale ahaan haddaan soo qaato Sarda, waad ogtihiin, waa yani waa xisbi jiray oo cadaaladda dhulka iyo dadkaa Soomaaliyeed u dagaalamayay, iyo ONLF muddo dheer bay wada hadleen. Waxay u muuqatay inay isku wada dan yihiin, danahoodiibaa waxay noqdeen kuwo iskeenay. Yacni ONLF waxay rabtaa dad Soomaaliyeed oo xuquuqdooda kaamil haysta oo degaankooda xukuma oo aan marna addoonsi iyo gumaysi midna aqbalayn. Sardana sidaas ayay noqotay. Mar haddii aynu isku ujeedanahay, marka maxaynu u kala noqonaa? Waa iyaga sameeyey isbahaysiga xornimo doonka Soomaaliyeed ku midoobay. Sidaa darteed baa hadday ururo kaleeto Soomaaliyeed oo yoolkaas Soomaali sharafteedii cisigeedii raba inay la midoobaan runtii.
Markii ururada laga yimaado, yacni qabaa'ilka la shirinhayo oo kale ee TV-ga Etoobiya oo buunbuuninayo, arrintaasi maxay muujinaysaa?
Yani Etoobiya saad ogtahay, shalay waa tii xasuuqaysay ee jeelogaadeen samaysay ee dhibkaada weyd iyo xasuuqaada weyd dadka Soomaaliyeed u geysay. Weli institutionadii hal habeen waxba iskuma bedeli karaan. Dad mujrimiina oo weli niyad kala qaybintii iyo kala dilkii iyo xataa dimuqraadiyadda Soomaaliyeed inay Soomaalidii qabiil qabiil madaxa isku geliyaan rabo ka faa'iidaysanaya way jiraan. Waxay u buunbuuninayaan inaa cududa Soomaaliyeed ama sharafta Soomaaliyeed meeshay jirto meel aan ahayn bay dadka qaarkood isku dayaan. Laakiin waxaan qabaa mar walba, mar walbana taa way jirtaa, meel walba in maaragtay tartan iyo loolan ka jiro oo qolo walba ay jeclaato in iyada dadka ay dadkoodii noqdaan. Laakiin midda xaqiiqda waxay tahay shacabka Soomaalida ogaadeen waa shacab bisil, wayna yaqaanaan cidda matalaysa, cidda masaalixdooda ka shaqaynaysa, cidda maaragtay xornimadooda iyo sharaftooda dhiigooda ku bixinaya way garanayaan. Marka waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed already waa lasii saadaalin karaa haddii dimuqraadiyad dhaba dhacdo meesha ay codkooda la aadayaan iyo cid ay dooranayaan. Laakiin ONLF iyo Sarda wadajir waxay ugu baaqayaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba inay gacmaha isqabsadaan oo dantaa Soomaaliyeed loo adeego. Yacni wax muhiima maa reer hebel baan nahay oo waxaan maqlaynay qabiilo sheeganaya qowmiyado kale, qowmiyaddii Soomaaliyeed intay ka baxeen qowmiyado kale ilahay waan nahay, iyagoo wax kale ayna ka ahayn ka tahay cabsi ama hunguridoon ama maaragtay uun dad kale qancin.
Nooc cadaadiska ka mid ah.
Nooc cadaadis ka mid ah. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waa Soomaali. ONLF iyo Sardo waxay ku hanwen yihiin soomaalinimadooda, waxay isla qaybsan yihiin inay yihiin xisbiye Soomaaliya, waxayna ilaalinayaan xuquuqda jiritaanka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Cid ay uga heebeysanayaan male. Etoobiya iyadaa ku baaqday dimuqraadiyadda, dimuqraadiyaddii iyo nidaamkii iyo xuquuqdiina inay ilaaliso iyadaa laga rabaa. Haddii dimuqraadiyad raba iyo doorasho xalaala dhacdana, shacabka Soomaaliyeed way yaqaanaan ciday dooranayaan. Cid walbay doortaana in la tixgeliyo oo la ixtiraamo rabitaanka bulshadu waa muqadas. Hadday ONLF iyo Sardo doortaan iyo hadday xisbi kaleba doortaanba, shacabku laakiin waa inay doorashadu noqoto xalaal, si nadiifa u dhacda oon dibad looga yeerin meel.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane Khaliif. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Khaliif, sida aynu wada ogsoonnahayba, jabhadda OLF ee qoomiyadda Oromadu waxay ka mid ahayd amaba ay safka hore kaga jirtay jabhadihii nabadda qaatay ee baaqi ra-iisul wasaaraha Etoobiya sida tooska ah uga jawaabay, soona galay gudaha dalka Etoobiya, magaalooyinkana yimid. Muddo kooban kadib dagaal baa ka dhex qarxay iyaga iyo maamulkii Oromada. Markii dambena dagaalkii wuxuu u gudbay ciidamada militariga ee Etoobiya, weliba inay diyaarada isticmaalaan oo cudud military loo adeegsado. Waxyaalaha shakiga badan dadku ay ka muujinayaan ayayna ka mid tahay oo ay leeyihiin Oromo Yacni iyadii baa dhexdeedii dagaalamaysa, taladii Itoobiyana haysay, haatanna jabhadoodii bay la dagaalamayaan. Ee Soomaalida maye asxaan u samayn ayaa meesha taalla. Bal hadda ka waran dareenkaasi, ma idiin muuqdaa? Walaacna ma ka qabtaan in Etoobiya ay isbedesho si lama filaana oo aad isku dhacdaan?
Aad baad umahadsantahay, Jaamaca. Runtii waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo baryahana baraha bulshada iyo meel walba dadka waxgaradka ee Soomaaliyeed oo dhan isweydiinayeen. Yacni xukuumadda Abiy Axmed hadday jabhaddii OLF qadarin weyday oo dagaal ku qaaday oo caburiskaas jiro, see Soomaali jabhadeedii ay u qadarinayaan? Runtii dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin jabhad 100kii beriya ugu horreysay Abiy Axmed inuu tallaabo dimuqraadiya, soo dhaweyna, niyad furnaana uu ku socday. Laakiin dad badan baa waxay aaminsan yihiin 100kaa beri wixii ka dambeeyey inuu wejigii Abiy Axmed iyo xukuumaddiisii ee bishaaraynta dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo sinaanta ay bilaabatay. Runtiina arrinta iyadaa taasoo muujinaysa in dagaalo lagu qaaday jabhadda OLF oo nabad ku timid si nabada oo hubka dhig iyo yeerin lagu bilaabay. Waxaa kaleeto oo marka dad badan baa waxay shaki ka muujiyeen daacadnimada xukuumadda Abiy ama EPRDF ee ah in dimuqraadiyad xalaala iyo heshiisyadii la galay inay ixtiraamaysa in kale. Runtii waa shaki meesha ku jira wey, waana wax loo baahan yahay in lala socdo, isha lagu hayo, mar walbana lagu xisaabtamo. Shacabka Soomaaliyeedna ay ku talagalaan in iyaga laftigoodu
ay wajihi karaan caqabadaas,
ay caqabadaas soo wajihi karaan oo iyagoo nabad qaatay oo madaxdoodii gudaha soo gashay mar walba la khiyaami karo. Laakiin ONLF waa u diyaar. ONLF xabadii mooyaane dagaal nabadeed bay jaaliyadeedu way dhisan yihiin. ONLF yacni dagaalkii nabadeed ee qalinku meel walba waa diyaar. Itoobiyana marna suurtagal maa qowmiyad walba inay maaragtay caburiso. Maanta qowmiyad keligeed caburin karta Etoobiya oo dhan ma jirto. Waxaynu ognahay in taliskii TPLF hubkii ugu badnaa Etoobiya warshadaheedii uu maqalo ku haysto oo uu diyaar yahay oo uu sugayo jaanis Etoobiya buuq ka abuurmo. Waxaan ognahay oo kaleete Amxaaro inay tan iyo maalinkaa maanta aan joogno ay shacabkoodii hubaynayaan oo diyaarinayaan oo u diyaarinayaan dagaalka iman kara berri. Oromo marka dad badan baa waxay leeyihiin Oromo dagaalka OLF iyo xisbiga OPDO ayuu u dhexeeyaa, xisbiga OPDO oo minority ah iyo OLF oo taageerada u badanaysa. Marka waxay jecel yihiin inay OLF meesha ka baxdo oo OPDOdu dadka oo dhan Oromada hal cod oo xisbi asaas. Dadka qaarkood ayaa saale Oromo aan wareysanay ayaa qaabka u dhigaya. Laakiin midda muhiimka u abaa waxay tahay ONLF iyo shacabka Soomaalida Ogaadeenya mar walba qowmiya inay Etoobiya nabadii iyo dimuqraadiyaddii ku baaqday ay ka dhabayso nidaamyo xisbiga. Dabcan hubku mar walba hay-adaha nabadgelyada ee booliiska iyo ciidanku gacantooda gelaya. Yacni wadan dimuqraadiya wadan ka jiro adduunka jabhado ma jiraan, in jabhadahoo dhan ay noqdaan ciidan nabadgelyo oo ay booliis noqdaan oo nidaam laisla qaxay, laakiin waa in laga wada tirto. Waxaad moodaa inay meesha ku jiraan u yeedhin qolo ay doonayaan inay u yeedhiyaan kuwii kale, taasoo aan nidaam aan sharci ahayn. Etoobiya waa qowmiyado, qowmiyadahaasoo dictator xukumaya oo kala burburay hadda, oo qowmiyad walba hubkii haysto. Dariiqa keliya lagu sixi karaa wuxuu yahay in wada xaajood loo fariisto oo nidaam dimuqraadiya oo cadaalada oo qolo walba xaqeedii siinayo. Laakiin waxaa jirta shaki dad badan ay muujinayaan oo ay ka mid tahay weerarka lagu qaaday OLF oo kale, oo ay ka mid tahay weerarkan yacni in oo Soomaalida laftigeeda aan loo ogolayn xukunkoodii inay iyagu gacantooda ku maamulaan ee la doonayo in madaxdoodii loo yeeriyo arrimahaas oo dhan. Laakiin waxaan aaminsanahay madaxda jabhadda ONLF iyo iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda kale iyo mas-uuliyiinta Prime Minister Abiy Axmed ugu horeeyo in Etoobiya dariiqa keliya ee lagu badbaadin karo dimuqraadiyadda, wada noolaanshaha iyo nabadda Geeska Afrika waa in qowmiyad walba ay xaqeedii oo taam hesho, ayadeed ka tashato, xooggan iyo weerarka joogtada ee lagu qaadayo ururadii shalay nabadda soo aqbalayna la joojiyo, lana ixtiraamo heshiiskii ka dhacay Asmara.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqi lahayd shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee guda iyo dibadba kaala socdaa ee isbedelka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay ku dhawaaqday ka wada dhursugaya? Maxaad dhihi lahayd oo fariin ah oo aada halkan u marinaysaa?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Jaamac. Runtii fursaddan qaaliga ee Ilays TV siiyey maanta inaan maaragtay dareenkayga iyo fikirkayga isbeddel ka socdo Geeska Afrika, khaasatan dhulkii laisku oran jiray Etoobiya iyo shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Waxaan marka ugu horeysa baaqa hawada u marinaya shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee xasuuqii iyo isirtirtigii iyo dulmigii TPLF aynu soo wada aragnay soo maray ee usoo dhabar adeygay, la halgamay, kuna guuleystay in TPLF afka ciida loo daro. Runtii Yacni dhabar adaygaas maanta Etoobiya isbeddelkaa ballaaran ayaa ka dhacay. Isbeddelkaas waxaa loo baahan yahay shacabku fursadda inuu ka faa'iidaysto. Waxaa loo baahan yahay fursadda iyadaa inay u midoobaan oo caqligooda iyo cududooda iyo ay u mideeyaan si fursaddaa maanta aynu u dayacmi lahayn oyna maanta u qaybsami lahayn. Maanta oo kale maaha maalin lagu mashquulo qolo maanaha iyo reer hebel iyo gobolays iyo waxaan micno lahayn. Shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogo waxaa loo baahan yahay inuu gacmaha isqabsado oo uu welibana la garab istaago xisbiyadda doorashada dhacaysa iyo dimuqraadi. Qof walba xaq buu leeyahay, mabduu isleeyahay kaasaa ummadda horumar ku gaadhay inuu doorto, oo ku dhihi maayo xisbi hebel dooro oo xisbi hebel diid. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii la kala xisbiya duwan yahay xitaa dantii guud in meel looga soo wada istaago loogana wada shaqeeyo in dhulkaa isagaa xasuuqii kasoo dhacay uuna dib uga soo dhicin, ummadda Soomaaliyeedna dimuqraadiyad dhab ah iyo nabadgelyo iyo wada noolaansho iyo cadaalad loo wada siman yahay sharciga ay ka hirgasho. Intaasaan ugu baaqayaa.
Waa tahay khiyaarta hawada nagala socotay barnaamijkii caweysnimo ee Ilays TV oo aanu caawa kusoo qaadanay go-aankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay ugu xubsiibatay xisbiga siyaasiga ah, uuna nagala qayb galay agaasimaha hogaanka warfaafinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Khaliif Cabdi Cali. Intaasi ayaana kusoo afjaraynaa tan iyo inta aynu barnaamijkan mid lamida isugu imaanayno. Waa bahda Ilays TV oo iyadoo isku duuban idin leh nabadeey iyo nooli kulante.